Aad iyo aad aa umahadsan tahay Dalsan, waa ku dhowahay. 24-tii saac ugu dambeysay waa ogtihiin guddiga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geele wuxuu soo saaray list. Listigaasana dee listi oo guddiga ka fadhiistayo ma ahayn oo go-aan guddiga lagu soo saaray. Guddigana dee guddoonu ma aha wuxuu rabo inaad si iska yeesho ama sidaas uu jecel yahay wax u fuliyo. Guddigaa la dhex keenaa, guddigaa loogu dala go-aan, guddigaana wixii kaga soo baxan kabacdiyaan saas dadka loogala wadaaya. Maysan dhicin. Anagoo taas ka duulaynaa marka waxaan nidhi sida uu maray shaacintaas inaysan ansax ahayn ayaan dadka la wadaagnay.
Waa ku fahmay.
Saasaan u sheegnay.
Waa ku fahmay. Xalay markii aad kasoo horjeesatay arrintaas, waxaa lagu fasiraya inaad ahayd qof keli ah oo laftirkaaga aadan haysan garbo kale iyo dad kale oo kamid a xubnaha guddiga. Marka khilaafkan ma wax adiga iyo guddoomiyaha un idinku kooban baa, mise guddiga dhexdiisa xubno kalaa jira oo kugu raacsan ra'yigaaga?
Guddoomiyaha anigaasi mar khilaaf oo naga dhexeeya ma jiro. Wada shaqeynteennana aad bay uqumaneed oo personal xiriirkeena caadiga ah shaksiyaedna meel saruu marayay, wuuna fiican yahay weli. Waxa laisku hayo waa shaqada. Keligeygana ma aha, dhammaan guddigaa qabo. Dad asi la qabo way jiri karaan, laakiin ma badno. Xubnaha inta ugu badan guddiga waxay raacsan yihiin xanaanka doora guddiga iyo xeer hoosaadkiisa in oo lagu dhaqo, go-aanadana saas lagu meelmariyo.
Sharciyan laakiin waad rumaysantahay soo maha guddoomiyaha iyo xogayuhu inuu guddoomiyuhu sarreeyo oo qofka shirgudoonka iyo go-aanada jeediya ama gaari kale uu isagu yahay?
Annaga dadka waa wareysan kartaa xubnaha kale guddiga. Labadii bilooda lasoo dhaafay waxaa aada ugu celcelinaynay in guddiga shiro. Guddiga ma usan shiraynin bishii February iyo bishan March. Shir uu qabsaday ma jirin oo go-aano laga soo saaray ama looga tashtay ayaa hataa. Haddii la kala maqan yahay, haddii la joogo, shirarka qaabo ay u dhacaan, xogayahan iskale abaabulka shirarkaas. Intii shir waa cilaaminay, guddoomiyaha waa ka dhadhoomanay, waa kaga gabanay. Hadda tan guddiga ugu muhiimsan oo hadda taagan hataa oo dadka inta badan ogeen waxay tahay guddiga 31-da bishan oo shalay ku ekeed ayaa deegaankii uu deganaa iyo xafiisyada uu ku shaqeynayay ugu ekeed waa laga soo saaray. Habeen hore waxaa soo jeediyey inaan shirno oo aayaha guddiga iyo shaqooyinka hortabinta u leh guddiga aan uga hadalno. Guddoomiyaha wuu ka cudur taatay, wuxuu yidhi shirkan dad baa iga maqan, xubnihi ma dhamo. Waa ka warxana xubnahan dee waxay dhici jirtay siday qaabkii aan uga xalin jirnay oo Zoomka ay kasoo geli jireen ama WhatsAppka. Qofka hadduu Zoomka u shaqeyn waayo ama internetka ku filnaa waayo, meel hadduu joogo WhatsAppka kusoo geli jireen. Sidii aan yeelno wuu ka cudur taatay, wuu diiday, wuu ka wareegtay.
Marka waxaad ka shirayseen maxay ahayd markaas?
Meel hadda ay degan yihiin oo ay isugu imaan karaan ama xafiiso u ah ma jirto.
Waxaad la aadeen meelaad fadhiisataan xarunta guddiga.
Mas-uuliyaddaasna waxaa iska lahaa guddoomiyaha inuu qaato. Intaa guddiyada kale doorashooyinka asaga mas-uul ka ah, inta hadda shaqada wato waxay ku shaqeynayaan iyo qarashaadka la galayo iyo waxa dhan meel laguma ogaado, waad weydiin kartaa.
Waa ku fahmay. Yacni waxaad ka shirayseen waxay ahayd inaad ka wada hadashaan xaruntii guddiga oo laydinka saaray.
Xarunta keliya maahan, shaqooyinka noo yaalo iyo maxaa la yidhahdaa shaqooyinka hortalinta ule, howlaha hortalinta ule guddiga inaan ka wada hadalno.
Waa ku fahmay. Xog haya, waad la socotaa, warqad ayaa jirtay maanta soo baxday oo guddoomiyuhu soo saaray oo uu leeyahay shaqadii ayaan kaga joojiyey, islamarkaana xilkii ayaan ka qaaday xogayihii. Warqadaas maxay kula tahay?
Dee anaan sahal in loo marin. Guddoomiyaha warqadiisa anaga shir aan ku jirnaa markuu maqlaya inaan shirayno, Zoom aan ku shirayno uu maqlayo oo warqadaas usoo saaray. Annagana shaqo joojinaan ku sameynay anagoo team aan shirnay. Guddiga, xubnaha guddiga markaas inta badan waxay ku celcelinayaan buli in xilka laga qaado, laakiin annaga dadka ani aan kamid ahay waxay qabeen in shaqo joojin loogu simo, kadibna maxaa la yidhahdaa guddiga intiisa kale marka ay soo xaadirto shirkaas in laga qaado. Intaasaan loo soo jeeda, taasuu maqlay, taasasoo ka jawaabayo ayuu u sameeyey warqadan ka qaadisteeda. Sharcina maaha, guddiga ku raac guddiga oo.
Go-aanka uu qaatay xalay guddoomiye Muuse Geelle waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha oo ah qofka ugu sarreeya ee doorashadana hadda hormuudka u ah, guddigiinana magacaabay. Ma lays odhan karaa haddii adiga iyo kooxdaadu aad kasoo horjeesateen saameyn badan ma yeelan kartaan marka la eego garbaha iyo kaalmada uu haysto guddoomiyaha iyo liiska uu soo saaray?
Niyow, dee kaalmo iyo tiro iyo awood meeshaan ma taalo. Sharciyada lagu shaqeeyaa iyo habraacyada hadday waafaqsan yihiin ama sidii hanaanka doorashada ahayd in loo maro haddii ay u maraan, dee anagana waa ku waafaqeynaa. Laakiin haddaysan soo marin kuma waafaqeyna, mana ku raacsan, wax u suurtagali karana ma aha. Dee ma aqaan inaa wareysigiisa dhegeystay guddoomiyaha. Maxaad ku haysataana la yidhi kuraas hadda aad hakiseen, maxaad u joojiseen? Wuxuu yidhi anaga og, dadka la wadaag. Xitaa dadka uu la wadaagay aniga hataa ma naqaano. Asiyo dadka aad taageersan ama dana kale ayaa isla og danaha loo haysto. Dee doorashadeena afduub laguma haysan karo, guddiga doorashada afduub laguma haysan karo, hal qofna uma afduubnaan karo. Anaga 25 xubnoodaan nahay, 25-keena xubnood inay isku meesha isku raacaan tirada ugu badan ayaana guddiga go-aanadiisa ay noqon doonaan haddii waa la idmo.
Imise xubnood ba hadda kasoo horjeestay liistiga?
Waa fadhiisan doonaa guddiga oo dhan, wayna ka wada hadli doonaan arrimahan taagan iyo sida loogu gudbi lahaa.
Xubnaha hadda kasoo horjeeda oo adiga kugu fikirkaa waa imisa?
Tiradooda aad u badan tahay, kalbar way dhaaftay.
Tira ahaan ma noo sheegi kartaa?
Wallahi tira ahaan hadda ma hayo, laakiin waa aad ay u tira badan yihiin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, ma rumaysan tahay xilka qaadista lagugu sameeyey mise waxaad u aragtaa inaysan sharci ahayn?
Sharci inay ahayn aan rumaysanahay.